Baa dhacay oo hadda waktigaan la jooga ah. Waxaa dhacday qiso cajiib ah. Laba cunug oo yaryar oo walaalaha ciyaaraya ayaa mid ka mida dhegta isha waxaa ka galay qori, waxbaa ku jabay isha. Isha way dhacaamaysaa, waxbaa ku jira. Dhakhaatiirtii loo geeyey oo dhan way ka baqeen. Isha meesha madow wey. Dhakhtar kasta wuxuu leeyahay anuu cajiib ma taaban karo, waa khatar ishaan, haddaan taabto isha wuu beelayaa cunug. Hooyadii way iska oyday, way dhibaatootay, cunugii ma seexan karo, indhihii biyaha ka da'aya. Maalintii dambe waxay maqashay Nebiga sala Allah alay slam xadiidkiisa, daawu mardaakum bisadaqa. Ma nebigaa yidhi sala Allah alay slam? Arrinkaa waa inaan fiiriyo. Sadaqay bixisay, sadaqa weyn bay bixisay. Waxay tiri usbuucii dambe cunugii baan check up dhakhtar geeyey. Dhakhtar baa wuxuu igu yidhi, bay tiri, bal anaa ku nasiibsanayo cunugaan baroobaynaya inaan qalo. Markaasuu markuu wisitaynayay ayuu ishii saas u taataabtay, wixii oo cad baa furtuq ka soo yidhi oo bannaanka kusoo dhacay. Allahu akbar. Markaasuu dhakhtarkii wuxuu yidhi wixii way soo baxeen. Gabadhii waxaa qalbigeeda ku jirta daawu mardaakum bisadaqa, nabiga sal Allah alay slam. Cajiib weeye, ka faa'iidayso akhi, jiraa ku haysta, dhib baa ku haysta, meel kale ha aadin. Waa caafimaad nebiguna baray sal Allah alay salam, waa caafimaad cibaado ah. Ka faa'iidayso, isku day, samee, waad ku caafimaadsaa insha Allahu tacaala. Haddaad ku caafimaadi weydid, xoogaa iimaankaagaa hooseeye eh, intaad iimaanka xoojiso ood aamintid xadiidka nebiga, samee, waad ku daawoobaysaa. Xaqiiqo wey arrinkaas. Arrin kaloo cajiib ah oo sadaqadu leedahay waxaa weeye arrinkaasi, sadaqadu waxay celisaa balaayooyinka iyo musiibooyinka. Maanta musiibooyin baa dhacaya badan. Carruurta musiibaa ku dhici, baabuur baa kula gadoomi, jiraa kugu dhici, masaa'ib baa soo degi, dukaan baa guban, reer baa isfuri oo isdagaali, qof baa waxaa ku dhacaya jiro deg dega. Musiibooyinkaa tirada badan ee dhacaya waxaa Ilaahay ku difaacaa sadaqada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mida Moxamed ibnu Wadaax raximahullah, waa nin culimmadii hore oo muslimiinta caanka ka mida, ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo darsi xadiida akrinaya oo fadhiya ayaa waxaa u soo galay nin orday. Markaasuu wuxuu ku yidhi cunugaagii yaraa ayaa waxaa ku dhacday taayir baa beer lagu falayey, beerta taayirada waaweyn oo loo jiido oo lagu falayo ayaa ku dul dhacay. Sheekhii wuu fikeray, wuu aamusay xoogaa. Wiilkii ardayga ahaa kitaabka akrinaya wuxuu yidhi wad darsiga, sii wad. Wiilkii darsiguu iska waday, sheekhu iska aamusay, waxba ma dhihin. Qof haddii la yidhi ilmahaagii baa balaaya ku dhacday, oon kicin, oon isbedelin, oon qiiroonin, oo aan ooyin, oon nixin, ka war. Darsigii markii uu xoogaa socday ayaa nin kale ordayaa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi abshir, bishaarayso Moxamed ibnu Wadaaxow, wiilkaagii taayirkii waan ka kicinay, waxba ma gaarin, maradiisii unbuu la haray, maradii unbaa ku dhegtay taayirkii, xabad wiilkii ma gaarin. Ninkii sheekhiyaa wuxuu yidhi awalaan yaabayey, awal ayaan yaabanaa, saaka waxaan arkay buu yidhi wiilkaa yarka ah oo albaabka maskiin soo gargaraacay xabado khubus oo rooti ah siinaya. Markaad hadda i dhahdeen buu yidhi dhibaataa ku dhacday, waxaa isu kay qaban weyday, saakuu sadaqa baxsaday, haddana musiibaa ku dhacday. Arrinka asalkuna wuxuu ahaa alsadaqatu tadfacu albalaaya, sadaqadu balaayooyinkay celisaa. Marka wuxuu waa isu kay qaban weyday, laakiin waan fahansanaa inaan wax ku dhacayno qofkaas. Iimaankaa fiir akhi, haddaad sadaqa baxsato ood maanta wax sadaqaysato, musiiba kuguma dhacaysa, dhibaata kuma taabanayso. Baa dhacaya badan, carruurta musiibaa ku dhici, baabuur baa kula gadoomi, jiraa kugu dhici, masaa'ib baa soo degi, dukaan baa guban, reer baa isfuri oo isdagaali, qof baa waxaa ku dhacaya jiro deg dega. Musiibooyinkaa tirada badan ee dhacaya waxaa Ilaahay ku difaacaa sadaqada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mida Moxamed ibnu Wadaax raximahullah, waa nin culimmadii hore oo muslimiinta caanka ka mida, ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo darsi xadiida akrinaya oo fadhiya ayaa waxaa u soo galay nin orday. Markaasuu wuxuu ku yidhi cunugaagii yaraa ayaa waxaa ku dhacday taayir baa beer lagu falayey, beerta taayirada waaweyn oo loo jiido oo lagu falayo ayaa ku dul dhacay. Sheekhii wuu fikeray, wuu aamusay xoogaa. Wiilkii ardayga ahaa kitaabka akrinaya wuxuu yidhi wad darsiga, sii wad. Wiilkii darsiguu iska waday, sheekhu iska aamusay, waxba ma dhihin. Qof haddii la yidhi ilmahaagii baa balaaya ku dhacday, oon kicin, oon isbedelin, oon qiiroonin, oo aan ooyin, oon nixin, ka war. Darsigii markii uu xoogaa socday ayaa nin kale ordayaa soo galay. Markaasuu wuxuu.
Cajiib weeye, ka faa'iidayso akhi. Jiraa ku haysta, dhib baa ku haysta, meel kale ha aadin. Waa caafimaad nebiguna baray sal Allah alay salam, waa caafimaad cibaado ah. Ka faa'iidayso, isku day, samee, waad ku caafimaadsaa insha Allahu tacaala. Haddaad ku caafimaadi weydid, xoogaa iimaankaagaa hooseeye eh, intaad iimaanka xoojiso ood aamintid xadiidka nebiga, samee, waad ku daawoobaysaa. Xaqiiqo wey arrinkaas. Arrin kaloo cajiib ah oo sadaqadu leedahay waxaa weeye arrinkaasi: sadaqadu waxay celisaa balaayooyinka iyo musiibooyinka. Maanta musiibooyin slam xadiidkiisa daawu mardaakum bisadaqa, ma nebigaa yidhi sal Allah alay slam? Arrinkaa waa inaan fiiriyo. Sadaqay bixisay, sadaqa weyn bay bixisay. Waxay tiri usbuucii dambe cunugii baan check up dhakhtar geeyey. Dhakhtar baa wuxuu igu yidhi, bay tiri, bal anaa ku nasiibsanayo cunugaan baroobaynaya inaan qalo. Markaasuu markuu wisitaynayay ayuu ishii saas u taataabtay, wixii oo cad baa furtuq ka soo yidhi oo bannaanka kusoo dhacay. Allahu akbar. Markaasuu dhakhtarkii wuxuu yidhi wixii way soo baxeen. Gabadhii waxaa qalbigeeda ku jirta daawu mardaakum bisadaqa, nabiga sal allah. Xadiis baa dhacay oo hadda waqtigaan la jooga ah. Waxaa dhacday qiso cajiib ah. Laba cunug oo yaryar oo walaalaha ciyaaraya ayaa mid ka mida dhegta isha waxaa ka galay qori, waxbaa ku jabay isha. Isha way dhacaamaysaa, waxbaa ku jira. Dhakhaatiirtii loo geeyey oo dhan way ka baqeen. Isha meesha madow wey. Dhakhtar kasta wuxuu leeyahay anuu cajiib ma taaban karo, waa khatar ishaan, haddaan taabto isha wuu beelayaa cunug. Hooyadii way iska oyday, way dhibaatootay, cunugii ma seexan karo, indhihii biyaha ka da'aya. Maalintii dambe waxay maqashay nebiga sal allah.